Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu maanta hortagay guddiga joogtada ah ee golaha guurtida.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan isxog waraysiya oo ku saabsan arrimaha shaqo ee qaranka u hayso wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland la qaatay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankan iyo ujeedadiisa si wada jira warbaahinta ula wadaagay gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaa halkan maanta noogu yimi wasiirkii xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkaasoo aanu ka wareysanaynay maadaama oo xoolaheennu ay yihiin dhaqaalaha keliya iyo ama hantida keliya aynu haysanaa ay tahay lafdhabarta ay tahay xoolaha nool. Xoolihiina imika waktigoodu uu iska adagayo, waqti abaara imika ay ku jiraan, ayaa waxaan ugu yeedhnay wasiirka inuu nooga warramo bal halka ay ku sugeen iyo xaaladdu siday tahay, isagoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu qaranka u hayay ayaanu ka wareysanay. Markaa su-aalaha warka uuna siiyey, su-aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya xildhibaanadu way weydiiyeen, oo markaa iyagoo u muuqday markii uu wasiirku wareysigiisa sii daayey. Wasiirku warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan xoolaheenna iyo hantideenna aynu gaar aynu leenahay ayuu nooga warramay. Waana waajib inuu shaqadii qaranka u hayay inaanu ka wareysano wuxuu qabtay, wixii uu qabsoomay iyo wixii uu qaban doono futureka. Wuu nooga warramay, annaguna halkii ay lahayd baanu gaadhsiin doonaa golaweynihii warbixinta uu wasiirkuna siiyey. Goloweynuhuna dee waajibaadkiisii dastuuriga buu ka gudan doonaa.
Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida iyo guddida joogtada, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta oo bishu 23 tahay, bishii labaad 2026, waxaan halkan warbixin ku siiyey ku saabsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, waxqabadkii sanadkii ina dhaafay iyo xaaladaha ku gadaaman ee runtii iminka jira sida abaaraha oo kale. Runtii xildhibaanada su-aalihii aynu weydiiyeyna, wixii aan maaragtay dee aanu hayno dhan ka jawaabnay. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa guddida joogtada oo runtii xilligaa dee rabadaantaa shaqadii qaranka runtii haya oo dee hawshoodii gudanaya runtii. Marka waxaan rajeynayaa kolley inaan si fiican u fahanteen baan filayaa dee wixii maaragtay aan ka wada hadalnay. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu maadaama ay tahay lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka, ee xoolaha nooli ay dee runtii lafdhabarta dhaqaalaha yihiin, xaaladooda iyo daryeelkooda iyo runtii ilaalintooda iyo caafimaadintoodaba waxaa qaranka uga mas-uula wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga. Marka waxqabadkii sanadka runtii annagoo warbixin badan bixinay oo sanadka ku saabsan iyo wixii la qabtayba, waxaanu halkan maaragtay dee guddidaan hor keennay waxqabadkayga, hadday tahay dhinacii shuruucda iyo hadday tahay dhinacii kale waxqabadkii kale loo baahnaa sanadka aan qabanay o dhan loo baahnaa. Arrinta imika inagu cusub waa arrinta abaaraha oo runtii dee ah waxay dhahaan waa force majeure, oo dee oo waxyaalaha dee runtii dee iminka uun dee ayna inagu waxba ka qaban karin weligeed jirtay, laakiin dee laynaga baahanyay taabashaheeda iyo in maaragtay insha Allah aynu dee qaran ahaan isu tashanno, xoolaheenni badbaadadiisii hawshiisii galno runtii. Marka qaranku amba xukuumadda waxay u saartay guddi abaaraha ah. Guddidaasi wixii awooddeeda way ka howlgashay. Ilaa 3000 oo booyadood waa la qaybiyey, raashinno waa la siiyey, maxay tahay dee deegaano fara badan waa la qaybiyey. Kolba wixii awooddeena waa lagu soconaya, welina way socotaa haddii la idhaahdo. Abaarta waxaa la doonayaa in shicib iyo dad iyo cid walba laga qayb qaato. Waxaan filayaa dadku xitaa waxay soo abaabuleen reer reero. Arrintaasna runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, way fiican tahay in dadku si kastay soo abaabuli karaan bay isu abaabulaan.
Dadkuna ay dee maarata dee ay ka wada qayb qaataan. Runtii aad iyo aad baan idinka wada mahadnaqayaa sida fiican ee qurux badan leh ee waraysigu dhacay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka iyo xidhiirka golayaasha ee dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu furay barnaamijka loogu magac daray Daljir oo loogu talagalay ardayda jaamacadaha dalka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Khadar Cabdi Habuubaal, ayaa si rasmiya u daafuray barnaamijka Daljir oo ah barnaamij tartan aqooneed ah oo loogu talagalay in ay ka qayb qaataan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku baran doona islamarkaasna aqoon isweydaarsi u noqon doonaan barashada wadaniyada iyo dastuurka Somaliland. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubno kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Khadar Nuur Cabdi Buubaal, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Ilkacase.
Da-yartu runtii muhiim bay u yihiin qaranka, marka aada iyo aad bay muhiim u tahay runtii in xididkooda runtii lagu beero dareenka wadaniyadda iyo fahamka dastuurka. Marka ujeeddadaynu leenahay keliya maaha in su-aal la isweydiiyo, cidna garato cidna garan weydo, laakiin waa inaynu wacyiga bulshada kor u qaadno. Arrinta aad iyo aad runtii muhiimka u ah inaynu iska xilsaarna u baahantahay, gaar ahaan bahda waxbarashada, waxa weeyaan in doorka muwaadinka kor loo qaado, muwaadinku inuu fahmo doorkiisa, muwaadinku runtii inuu qeyb ka noqdo inuu kobciyo bulshada dareenkeeda wadaniyadeed iyo mas-uuliyadda ka saaran, in bulshada aynu kor u qaadno wacyigooda runtii fahamka iyo xuquuqaadkooda asaasiga ay leeyihiin. Arrintaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dastuurku runtii aad iyo aad buu qof walba u mudan yahay inuu fahmo, inuu garto xuquuqaadkiisa asaasiga ee dastuurku damaanad qaaday, inuu sidoo kale fahmo waajibaadka saaran.
Annaga lafteedu wadaniyadda waxaan leenahay waax section wadaniyada baan leenahay, wacyigelintii baan leenahay, ma kala maaranno, laba wasaaradoodoo wada shaqeeya baan nahay. Aad baan ugu bogaadinayaa barnaamijka Daljir oo sanadkii hore ay la daafuray. Maantana waxaan ku faraxsanay in aqoon-yahankii dalka, dhallinyaradii ubaxii soo kacayey lagu tartansiiyo hawshan oo ay tartankaa ay qiimaha badan ee halkan lagu qaban doono, oo dee waxaan filayaa muddo 11 cishaa socon doona. Annaguna haddaan wasaanay wasaaradda warfaafinta oo qaranka u qaabilsan baahinta iyo tabinta wararka, waxaan ku dadaalaynaa in barnaamijkaasi uu si toosa uga baxo insha Allah TV-ga, idaacadda iyo social media platformkaanu hayno oo aanu barnaamijka weyneyno. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul.
Yacni waxba kuma soo kordhin karo ummadda haddii una aqoon u lahayn waajibaadkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xuquuqda uu leeyahay. Runtii ma aha keliya muxuu ahaa inuu wax barto, maaha waxaa keliya isagu barto maaha, inuu dadka loo gudbiyo oo bulshada uu la wadaago, waxa weeyaan baraarujinteeda ka qayb qaato, ka qayb qaadada doorashooyin ka qayb qaato, fahmo dhismaha dowladnimada, inuu fahmo ilaa level ah muxuu ahaa tu qaran iyo tu gobol iyo tu muxuu ahaa dowladda hooseba inuu fahamsanaado waa muhiim.
Waa arrin aada iyo aada loogu baahnaa, waa arrin aan soo dhoweynayno. Weliba jaamacadaha waxa weeye runtii tartankan iminka ay gelayaan waxa weeye wuxuu ibafur u noqonayaa in tartanadu ay sii wadaan. Macnihii wasaaraddu oo aan runtii kula talinayo in xataa gobollada loo qabto tartanka la gaadhsiiyo, in degmooyinka la gaadhsiiyo, in dugsiyada hoose la gaadhsiiyo.
Barnaamijkeeni inoo soo socday baynu maanta saaka si toosa u bilaaban doonaa. Saaka waxaa weeyaan waa tartankii ayaa si toosa inoogu bilaaban doona haddii Ilaahay ka dhigo afarta jaamacadood ugu horreeyey. Waxaana si rasmiya inugu furi doona tartankaasi guddoomiyaha guddida tacliinta sare qaranka iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddida maalin wanaagga ee qaranka.
Telesom Group ahaanna waxaan ku faraxsanay inuu qeyb ka noqono, annagoo kaga qeyb qaadanay laba barnaamij oo kale ah in la diyaariyo systemka ama applicationka tartanka muxuu ahaayey uu ka qabsoomayo, oo weliba ay diyaariyeen dhalinyar idinkoo kale ah oo la idhaahdo oo ka qeyb qaatay barnaamij la idhahdo hackathon. Dhalinyartaasi ma aha shaqaalaha Telesom Group ama Telesom Academy, laakiin waa dhalinyar ka qeyb galay tartamo aanu anagu bilownay oo la idhaahdo hackathon ama tartanka lagu tartamayo technologyga, applicationka iyo systemada. Ilaa 3 sano ayuu qabsoomay.
Qofku hadduu shuruucda dalka barto iyo xeerarka u dejisanayo dastuurka, wuxuu noqonayaa daljir, qof dalkiisa isaguna naftiisa ku jira, iskana jira wixii halis ah Oo xeerarka iyo sharciga dalka u hoggaansama. Markuu qofku sharciga dalka barto, wuxuu jeclaanayaa dowladnimada iyo nidaamka kala dambaynta ah ee aynu dhisannay.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaha waxbarashaduna waxa ay fureen kalkii labaad ee tababarka maamulayaasha dugsiyada ee gobolkaasi.
Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh Cali Dhuux Cabdi Yuusuf ayaa maanta magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ka daafuray wejiga labaad ee tababarka maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada uu ka socdo mashruuca horumarinta waxbarashada aasaasiga ahi. Mashruucaas oo ay fulintiisa iska kaashadeen wasaaradda waxbarashada iyo Baanka Adduunku ayaa mas'uuliyiintii ka soo qayb galay daahfurka mashruucani waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda tababarka mashruucani uu leeyahay dugsiyada gobolka.
Farxad bay noo tahay inaynu ku kulanno kalka labaad ee tababarka barnaamijka maxaa ahayday kabka dugsiyada ee mashruuca World Bank nagala shaqeeyo, wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyo. Maanta waxaanu joognaa inaynu kulan kale aynu ku dardargelinayno inaynu haddii Allaba kuu roon yahay wixii aynu ku ballannay, wixii ka saxmayna isla calaamadino, wixii ka qaldana dib iskula saxno. Tababarkaasaan u fadhinaa halkan.
Farxad iyo sharaf iyo guul weyn bay inoo tahay maanta in mar labaad tababarkii maamulayaasha iyo qaybo ka mid ah saraakiisha wasaaradda waxbarashada dugsiyada jooga tababar loo furo. Tababarka shaqaalaha iyo macallimiintu waa tiir muhiim u ah horumarinta waxbarashada qaranka. Marka la helo macallin tababaran, maamule shaqadu qabanaya yaqaana, waxaan helaynaa qaran waxbarashadiisa ay horumarsan tahay. Marka qaran la dhisaayana waxbarashadiisaa laga dhisaa, marka qaran la doonayo in la dumiyena waxbarashadaa laga dumiyaa. Waan ku faraxsanahay hawshii weynayd aynu soo wadnay muddada sannadka ah inaynu markeedii labaad u joogno tababarkeedii. Waxaanan ku faraxsanahay maalintii dhoweyd kormeerkii guud ahaan gobolka lagu soo maray dugsiyadiisa in ribood feecani ka soo baxay waxyaalihii la taabtaabtay ama waxyaalihii riboodka soo celiyey. Mar labaadna in tababarkan lagu xuso oo wixii qaladaadee jira la isla saxo farxad weyn bay inoo tahay. Waxaa kaloo farxad inoo ah in maalintii labaad ama doorkii labaad gobolka Daadmadheedh uu martigelinayo ku dhowaad 100 shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta ee sayniska ka mid ah oo tabar lagu furaayo. Waa mar labaad oo wasaaraddii waxbarashada ay ku dhiiritay in tababarkii la gey jiray gobollada kale ama gobollada kale lagu qaban jiray in lagu qabto gobolkii oo maamul daadejintiina la sameeyo.
Nin walba waxaa la rabaa inuu yidhaahdo walee sida finance yar loo maamulo oo dugsi iyaan cid ii sheeg sheegin. Intaa yar xafid, sidee wax loo codsanayaa, sidee wax loo marayaa, maxaa la iga baahan yahay, intaa isu hagaajiso, maalinta lagu yimaado iyadoo diyaarsan u dhib. Wixii kale soo kordhana waa la isaga imanay. Taasi waxa weeyaan arrinta farsamo ahaan aynu halkan u joogno.
Kooxda waxbarashadu wax dhigista waxa ugu lamaan mar walba wax la yidhaha wacyigelin. Macallinku wuxuu xambaarsan yahay wixii uu baraayey cidda uu wax baraayo iyo tawjiihaad iyo awareness mar walba bulshada siinayo. Macallinku waa tababare. Markaa qodobka koowaad oo ah arrinta tababarka, runtii macallimiinta idin geli doonta. Qorshuhuna waa halka noloshu dee wax kasta qorshay u baahan yihiin. Qoyskaagan ayaa qorshe u baahan, oo dhaqaalahaaga iyo businesskaaga qorshe u baahan, oo carruurtaada qorshe u baahan, oo dowladdaa qorshe u baahan. Wax kasta qorshay ka bilaabmaan. Planning, research haddaad samaynayso qorshuu ka bilaabmaa. Marka qorsho marka arrintan oo kale la sameeyo, waa inaad samaysan kartaa iskuulkaaga budget documentationkiisii oo kale, oo budget documentationka markaad diyaarsato ayaad hore ugu soconaysaa wixii kale. Documentationka budgetka marka laga hadlayo waa inaad sii mala awaashaa maxaa iskuulkaagan soo geli doona, maxaase ka bixi doona. Waa inay kuu qorshaysnaadaan. Marka budgetka laga yimaadana incomekaagu ama waxa ku soo gelayaana waa inay kuu qorshaysnaadaan.
Waxaa ku soo gelaya siday u baxayaan, expenditurekiina waa inuu kuu qorshaysnaadaa. Waxa kuu hadhi doona ama lagugu yeelan doonaa waa inay kuu qorshaysnaadaan.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Askarta iyagu dirayska ku dhex mara magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ee aan sidan caddaynta fasaxooda la xidhiidha iyo qeybta ciidanka ay ka tirsan yihiin in lagu arko magaaladaasi.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa uga digay askarta direyska ku dhex marta Burco ee aan sidan caddaynta fasaxooda iyo qaybta ciidanka ay ka tirsan yihiin in aan lagu dhex arki karin gudaha magaalada. Guddidu waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda gobolka Togdheer ay ka socon doonaan howlgallo ammaanka ah, kuwaasi oo ay samayn doonaan ciidamada kala duwan ee gobolka, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan ciidamada arrimaha ammaanka. Geesta kale, waxa ay si cad u sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo wax anshax xumo ah oo ka hor imanaya amniga, dhaqanka iyo wadajirka ummadda, tallaabo laga qaadi doono sharciga waafaqsan.
Bulshada iyo ciidamada kala duwan ee gobolka joogaba ha laga gacan siiyo, oo qof kasta oo ciidana oo ay joojiyaan waa inuu ku ixtiraamaa shaqadooda oo u istaagaa, isuna sheegaa cidda uu ciidanka ka yahay iyo hawshu saacaddaa qabanayo, gaar ahaan kuwa yuniformka xidhan, gaar ahaan ciidamada yuniformka xidhan. Waxaan si gaara u farayaa taliya qayb ahaan, annagoo idin jecel oo ciidamadayadii ah, ixtiraama ciidamada idinka midka ah ee ka shaqaynaya roondada ama ammaanka lagu sugayo, ciidamada kala duwan ee fasaxa ku soo gala, faamligooda soo eegaya, waalidkood soo eegaya, dhakhtar u socda, inay ku soomaan doonaya halkan. Waxaan iyagana farayaa marka ay soo galaan nin waliba, askari waliba isagoo sito xaashidiisa fasaxa inuu iska xaadiriyo xarunta ciidanka uu ka tirsan yahay si looga warrayo joogitaanka gobolka. Waxaan farayaa ciidamada, askari aan shaqo ku jirin ama fasaxaynoo safar ku jirin oo yuniform xidhan oo aan markaa shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dheganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada si loo weydiiyo wakhtigan uu hadda soconayo wuxuu ku sugan yahay. Amniga gobolka Togdheer waa amni. Dhallinyarada meelaha ka hadlaysa leh ee TikTok iska soo duubaysa leh waxbaanu nahaynaa, dalka gobol dowlad baa ka jirta dalka, maamulka gobolkaa jira oo gobolku waa amni oo ciidamadii oo dhan baa heegana. Waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan.
Ciidamada dirayska xidhan ee hadday doonaan waddanka gobolka fasax ku jooga waa in laga helaa xaashidii fasax, oo marka lagu soo baxo ninku waa inuu jeebka kala soo baxaa xaashidii fasaxa iyo halka uu ka soo baxay ee fasaxa ka soo qaatay iyo meesha uu ka tirsan yahay. Hadday yidhaahdaan fuul gaadhiga, waa ciidankiisiiya, waa inuu raacaa, waa in la geeyaa meesha uu sheegtay si loo ogaado meesha uu ka tirsan yahay.
Waxaanu faray ciidanka nabadgelyada sugaya ee isugu jira booliiska iyo ciidanka qaranka inay qabtaan askarigii dirays watee suuqa maraya, hadduu xitaa fasax wato. Soose markaas fasaxa tahay, waa ka mamnuuc askariga inuu suuqa ku maro dirayska.
Ciidamo badan baa gobolka jooga, dhammaantood immigrationka, dhammaantood cid waliba inay shaqadooda gudataa waajib bay ku tahay. Nin walibana waa inuu xeradiisa iyo ciidankiisa iska xadiri. Hadduu ciidanku maqaayadaha soo galo, hadduu bannaanka iyo meelaha la isugu yimaado, hadday tahay dhulka lagu afuraayo, hadday tahay dhulka ciidaa loogu diyaargaroobaya, ciidankaasi sidaa uu u howlgalay ayuu u wadayaa. Runtii tiktokeriska la hadlaya, weliba sheeko iskaga duubaya ama qabiil ku hadlaaya, ka hor imanaysa qarannimada, ka hor imanaysa, tallaabo sharciyaanu ka qaadayna annagoo u maraynaa waajibaadka maxkamadda, annagoo u marayna. Yaroo TikTok wuxuu doono ka yidhaahda Burco kama ogolaanayn. Ciddii falkaa ku kacda in ciidanka booliisku waajibkooda ka guto. Aanu u qornay Dahabshiil iyo Telesom, Omar Iyo Inaw Siciid, saddexdaba oo afartaas ganacsade oo gobolka degan, ganacsi ballaadhana uu uga socdo, waxaanu u qornay inay baahida maanta ka taagan gobolka wax ka qabtaan. Jawaabtay noogu soo jawaabeen waxay noqotay, waa ogeysiinaya anugu reer Burco, waxay noqotay annagu heer qaran baanu wax ka bixinaynaa, cid weliba ha ogaato, wax allaale wax naloo dhiibay aanu haynaa ma jirto, cidna yaanay nagu soo logoyn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Faaladaasi warka iyo warkii oo ka horreeyey ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono, dhammaantiin meel kastoo joogtaan, guda iyo dibadba, waxaan idinku dhaafanaa aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.